Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xilka qaadis ay ku sameeyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sida weyn looga yaqaanay muddooyinkii ugu dambeeyena ka mid ahaa dadka howlgalka ka wada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in taliya Odowa lagu bedelay nin lagu magacaabo Ibraahim Maxamed oo ah korneel da'yara, islamarkaana qayb ka ah howlgallada xilligan ka socda dalka. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu laba mar horey usoo noqday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona hogaamiyey dagaalo badan oo dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Taliyaha cusub waxaa la sheegay in looga baahan yahay inuu si weyn uga qayb qaato xoreynta gobolada dalka Soomaaliya ka socdo. Si dhaba looma shaacin sababta ka dambeysay in xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah saraakiisha da'da yar ee hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen in loo baahan yahay in isbeddel dhaba lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta ayaa si rasmi ah loogu magacaabay Korneel Ibraahim Maxamed oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, islamarkaana xilligan ku sugan furmaha dagaal ee ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Arrintan xilka qaadista Generaal Odowaa Yuusuf Raage waxay kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn gobolada Soomaaliya ay uga socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee dalka looga saarayay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wajahnaa furmaha dagaalka, waxaana la sheegay in sababta u baaqday shalay ay ahayd in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba, sidee u aragtaa in Odowaa Yuusuf Raage laga qaado xilkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.